Nabadda wadayaal kulligiin baa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn cagafta dhulka duminaysa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambayn gaadhay xerada Mirinaayo oo uu degan yahay Sanatar Muuse Suudi Yalaxow, iyo xiisad ka taagan arrintaasi kadib markii uu gebi ahaanba ka hor yimid Xaaji Muuse. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre oo amaro cusub siiyey xubnaha golihiisa wasiirada iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, kuwaas oo quseeya dardargelinta iyo dhaqaajinta nidaamka doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka, kuwaasoo weli diidmo xooggan kala kulmaya dhinacyada mucaaridka. Somaliland oo si adag uga hor timid nidaamka ay soo saadhay dowladda federaalka ee ay kula wareegayso maamulka dekadda Berbera ee Somaliland. Baarlamaanka Soomaaliya oo si toosa u gudagelaya qodobada harsan ee waxkabeddelka dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka, iyadoo weli doodi ay ka taagan tahay cutubyada horay loo bedelay ee dastuurka. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday in ay meesha ka saadhay kooxa qowlaysata ah oo dhibaatooyin xooggan ku hayay shacabka Soomaaliyeed. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka ayaa ku amartay Sanatar Muuse Suudi Yalaxow in uu banneeyo xerada ciidamada cirka Soomaaliya ee Mirinaayo oo ka mid ah dhulka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho, kaasoo bilihii lasoo dhaafay ay dowladdu ka wareejinaysay gacanta shacabka. Sida ay sheegayaan wararka ay heshay warbaahintu, Sanatar Muuse Suudi Yalaxow oo wakhti dheer ay deegaan u ahayd xeradii hore ee ciidamada cirka dalka Soomaaliya ee Mirinaayo ayaana ka hor yimid amarkan dowladda ee ah in uu banneeyo dhulkaasi si loogu soo celiyo gacanta dowladda. Amarka la gaarsiiyey Muuse Suudi waxaa lagu sheegay in dowladda federaalku ay waday muddooyinkii dambe tirakoobka dhulka danta guud ee ku yaala caasimadda, kaasoo deegaan u noqday dadka shacabka ah wakhti dheer, hase yeeshee iminka dib loogu celinayo gacanta dowladda si dhulkaasi loogu shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed, maadaama uu markiisi horeba ahaa dhul danta guuda. Sanatar Muuse Suudi ayaana gebi ahaanba daadafeeyey amarka dowladda ee ah in uu banneeyo dhulka Mirinaayo oo sidoo kale uu ku haysto Muuse hub iyo ciidan isaga u gaara, wuxuuna ku dooday in madax hore oo soo martay waddanka Soomaaliya ay si rasmiyah ugu wareejiyeen xerada Mirinaayo oo ku taallaha goob istaraatiijiyaha una dhow xeebta. Wararka imika la helay waxay sheegayaan in dowladda federaalku ay haatan wadahadal kula jidho Sanatar Muuse Suudi Yalaxow, iyadoo lagu qancinayo in qayb ka mid a dhulka ballaaran ee xerada Mirinaayo oo uu hadda wada haysto Muuse uu soo wareejiya, halkaa qaybna loo ogol yahay inuu deegaamaysto oo ku noolaado. Dabcan dhulka Mirinaayo oo horay u ahaan jiray xero ay lahaayeen ciidamada cirka ee dalka Soomaaliya waa dhul aad u weyn, kaasoo ka koobnaa dhowr qaybood xilligii dowladdii dhexe ee dalka, waxaana hadda dowladdu ay u soo jeedisay Muuse in qayb ka mida dhulkaasi loo daynayo, sharciyadna loogu darayo, hase ahaatee qaybta kale uu banneeyo kuna soo wareejiya dowladda federaalka. Ilaa iyo hadda lama soo warin waxa uu ka yidhi Muuse Suudi soo jeedintani dambe ee la xidhiidha in dhulka Mirinaayo uu qayb ka mida ka tanaasulo, qaybta kalena uu isagu deegaamaysto, maadaama ay hadda weli socdaan wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo Sanatar Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Sidoo kalena kasoo mid noqday qabqablayaashii dagaalka kuwoodii saamaynta lahaa ee soo maray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Inkastoo hadda Muuse uu yahay muxaafid taageersan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waxaa loo sheegay in indhaha shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin badanba ay hayaan dhulka Mirinaayo ee uu degan yahay Muuse Suudi, maadaamoo dowladdu ay kala wareegtay dadkii degganaa xeryaha kale ee ciidamada iyo dhulka kale ee dowladdu ay lahayd oo ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo cagaftu ay ku galgalanaysay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaana la tilmaamay in dowladdu ay ku eedoobi doonto haddii aan dhulka Mirinaayo loogu tegin Muuse Suudi, sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay in ugu yaraan qayb ka mid a dhulkan uu soo wareejiye Muuse Suudi lana geeyo cagafta burburinta. Dad badan ayaa ugu soo halqabsanayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu soo bilaabay burburinta dhulka danta guud ee ku yaala caasimadda in aanu aadaynin xerada Mirinaayo ee uu degan yahay Muuse Suudi, hase yeeshee beelaha kale ee aan hubka ku haysan caasimadda uu dhulkooda burburinaya, maadaama uu taag yari ka dareemay sida ay ugu duur xuleen siyaasiyiin badan iyo dad shacab ah. Muuse Suudi waxa uu ku doodayaa in dowladdii uu horkacayay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allaha u naxariistee, oo kumeel gaar ahayd inay ku wareejisay xerada Mirinaayo ee magaalada Muqdisho xilligaas oo ay heshiis ku wada galeen. Iyadoo haatan ay socdaan wadahadallada dowladda iyo Xaaji Muuse Suudi, waxaa la sheegay in dhinaca kale sanatarka uu kasii xoogsanayo ciidanka iyo gaadiidka dagaal ee halkaasi u yaala, si haddii ay xaaladdu xumaato dowladduna ku adkaysata mowqifkeeda uu dagaal toos ah xerada Mirinaayo ugula galo Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Suudi ayaa maalmihii ugu dambeeyey aada u qabsaday baraha bulshada ka gadaal markii uu hadal kooban ka yidhi golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, xilli laga hadlayay dood guud oo la xidhiidha dhulka ay dowladdu burburinayso ee ku yaala caasimadda, markaasoo arrintani soo hadal qaaday sanatar ka soo jeedaha Puntland. Waxaana Muuse uu ugu jawaabay hadallo adag oo qallafsan, loona arkay inay yihiin kuwo qabyaaladay ay biyo dhigtay. Muuse Suudi ayaa sanatarka ka soo jeeda Puntland waxa uu ka sheegtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoo sheegay in tani aanay ahayn dhulkiisii ee uu ka yimid dhulkiisii oo ah Puntland, islamarkaana uu doonayo in uu ka hadlo arrimaha ka socda magaalada Muqdisho, taas oo uu dhaleecayn xooggan kala kulmay, lagana dalbaday inuu raaligelin ka bixiyo maadaama ay Muqdisho tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waa tahay, aanu gudba wararka kale ee ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday tallaabo culus oo la xidhiidha hirgelinta qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan sidii dalka ay uga dhici lahaayeen doorashooyin qof iyo coda, taasoo muran xooggan uu haatan ka taagan yahay. Xamse ayaa guddoomiyey shir ballaaran oo lagu gorfeeyey dhammaystirka howlaha doorashooyinka dowladaha hoose ee dhowaan dalka ka qabsoomi doona, si loo soo doorto golayaasha deegaanka ee lagu bilaabi doono gobolka Banaadir. Inta uu socday shirkani oo ay ka qayb galeen wasiirada wasaaradaha sida tooska ah ula falgala howlaha doorashooyinka, ayaa waxaa lagu gorfeeyey warbixinno ay soo jeediyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, oo soo bandhigay halka ay wax u marayaan iyo dadaalada uu wada guddiga ee ku aadan doorashooyinka qof iyo codka ah. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan Cabdixakiin Axmed Xasan oo kulanka ka hadlay waxa uu sheegay in hawshu ay meel wanaagsan marayso, lana diyaariyey dhammaanba adeegyadii loo baahnaa si loo qabto doorashada. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha oo hadal ka qaatay ayaa uga mahad celiyey guddiga iyo wasaaradaha ka qayb qaadanaya fulinta barnaamijkani, isagoo xusay in xukuumadda Dan Qaran ay ka go'an tahay qabashada doorasho qof iyo cod ah, iyadoo ugu horeyn la bilaabayo doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana ugu dambayntii amaro cusub waxa uu siiyey xubnaha golaha wasiirada ee la falgala howlaha doorashooyinka iyo guddiga madaxa bannaan, isagoo ka dalbaday in ay dardargeliyaan shaqooyinka la xiriiraha qabashada doorashooyinka qof iyo codka ah ee caasimadda lagu bilaabayo. Waxaana sidoo kale uu ka dalbaday in ay laba jibbaaraan hawsha lana dedejiya doorashada golaha deegaanka ee caasimadda. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulan kale oo dhex maray guddiga doorashooyinka qaranka iyo ururada siyaasadda ee isdiiwaan geliyey, kaasoo guud ahaanba diiradda lagu saaray doorashooyinka ka bilaamaya magaalada Muqdisho, waxayna dhinacyadu gorfeeyeen duruufaha ku horgudban doorashooyinka la filayo inay ka qabsoomaan dalka. Guddiga ayaa ugu baaqay ururada inay soo gudbiyaan liiska murashaxiinta uga qaybgalaysa doorashooyinka dhowaan ka bilaabanaya gobolka Banaadir si hawsha loo gudagalo. Si kastaba, tallaabooyinkan ayaa ku soo aadayaha iyada oo weli mucaaridka la baxay Madasha Samata Bixinta iyo labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland ay bannaanka ka joogaan doorashooyinka, iyagoo weli cabasho ka qaba hanaanka ay wax u wado madaxtooyada Soomaaliya. Wararka la helay ayaa waxay tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si gaar ah ugu xil saaray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dhaqaajinta iyo hirgelinta hanaanka doorasho ee qof iyo codka, kaasoo uu tilmaamay in laga rabo in ay ka midha dhaliso xukuumadda Dan Qaran ee uu horkacayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Inkastoo muranno iyo khilaafaadyo baahsan ay wajahayaan doorashooyinkan oo dhinacyo ka mid ah saamilayda siyaasadda ee dalka ay weli dibad joog ka yihiin kana soo horjeedaan habka wax loo maamulayo. Guddiga doorashooyinka ayaana dhowaan ka bilaabaya magaalada Muqdisho hirgelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka, iyadoo horey loo shaaciyey in ku dhowaad 1 milyan oo qof ay iska diiwaan geliyeen magaalada Muqdisho si ay u codeeyaan. Somaliland ayaa si adag uga soo horjeesatay nidaamka maamulka badaha ee ECTN Soomaaliya, kaasoo ay ku dhawaaqday dowladda federaalka ee Soomaaliya si loogu maamulo dhammaanba dekadaha dalka oo ay ku jidho dekada Berbera ee Somaliland. Somaliland ayaana waxay shaaca ka qaaday inay hirgelinayso nidaam iyada u gaara oo la mida kan ay hadda ku dhawaaqday dowladda federaalka, laguna hagayo markab iyo doon kasta oo badeecad keenaya dekada Berbera, sida uu sheegay maareeyaha dekadaha Somaliland. Dowlad aan Somaliland ahayni kuma talin karto kamana fulin karto sharci ama nidaam maamul oo quseeya maaraynta dekadaha iyo badaha Somaliland, sida uu sheegay Axmed Cali Diiriye. Somaliland warka ay soo saadhay waxaa lagu sheegay in Hargeysa ay hirgelin doonto nidaamka cusub ee hagista badaha iyo maraakiibta ee ECTN, kaasoo ah hab elektaroniga Cargo Track Note, warbixin dijitaala oo lagu diiwaan geliyo xamuulka markab kasta oo u socda dal kale ka hor inta uusan dekada dalkaasi ku soo xiran. Nidaamkan ayaa waxaa loogu talagalay in lagu xakameeyo oo lagu kormeero laguna saadaaliyo xamuulka si loo yareeyo khatarta musuqmaasuqa, dibudhaca iyo khilaafka ku saabsan hantida, sida uu sheegay maareeyaha dekadaha Somaliland. Hadalkani Somaliland ayaa waxa uu yimid ka gadaal markii dowladda federaalku ay qaaday tallaabo xasaasi ah oo ay ku adkaynayso gacan ku haynta xaduudaha badda ee dalka, islamarkaana ay hal meel iskugu geynayso maamulka iyo kormeerka guud ee ganacsiga caalamiga ah. Wasaaradda Dekadaha iyo Gaadiidka Badda ayaa soo saartay amar culus oo faraya in si deg deg ah loo dhaqangeliyo nidaamka elektarooniga ah ee raadraaca maraakiibta shixnadaha. Wasaaradda ayaa ku hanjabtay in ciddii u hoggaansami weyda amarkan ay wajihi doonto cinqaab adag oo iskugu jidha in hantidooda Lala wareego iyo in sharciga lala tiigsado. Xogaha iyo dukumiintiyada ay heshay warbaahinta ayaa muujinaya in nidaamkan uu haatan yahay mid si buuxda u howlgalay, waajibna ku ah dhammaan badeecadaha ka soo degaya ama ka dhoofaya dekad kasta oo ku taalla gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Somaliland iyo Puntland ayaa horay uga horyimid nidaamka socdaalka hawada ee dowladda Soomaaliya ee e-visa, balse Puntland ilaa iyo hadda iyadu kama hadlin go'aanka cusub ee ka soo baxay dowladda federaalka, kaasoo ay canshuuraha uga qaadayso badeecadaha dhinaca badda ee soo gelaya dekadaha dhammaan waddanka. Waxaana si gaara isha loogu hayaa saameynta uu go'aankani ku yeelanayo dekadaha Boosaaso iyo Berbera oo ka mid ah dekadaha waaweyn ee Soomaaliya, ganacsigooduna aad u shaqeeyo, halkaasoo iminka dowladdu ay doonayso in canshuurtooda ay gacanta ku dhigto. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana waxaa lagu soo gebangabeeyey kulamo socday muddo 4 maalmood ah oo looga hadlayay wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka, kuwaasoo ay yeesheen guddiyada u xil saaran dib u eegista dastuurka ee kala ah guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka. Guddiyada ayaa qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisada ka taagan dastuurka oo ay weli diidan yihiin in wax laga bedelo Jubbaland iyo Puntland iyo inta badan siyaasiyiinta mucaaridka. Kulamada soo socday 4tii cisho ee lasoo dhaafay ayaa labada guddi ee u xil saaran dib u eegista dastuurka waxay ku soo bandhigeen soo jeedimaha wax kabeddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka iyo warbixin faahfaahinaysa soo jeedimaha la sameeyey. Sidoo kale, intii ay socdeen kulamada waxaa xubnaha labada guddi ay ku lafagureen cutubka shanaad, nidaamka federaalka iyo baahsanaanta awoodda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, cutubka lixaad, baarlamaanka federaalka, cutubka toddobaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda, cutubka sideedaad, golaha wasiirada iyo cutubka sagaalaad ee garsoorka. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka Burhaan Aadan Cumar iyo gudoomiyaha guddiga la socodka dastuurka Xildhibaan Xuseen Qaasim Yuusuf Iidow oo si wada jir ah u shir guddoomiyey kulamada dhacay ayaa u mahad celiyey dhammaan xubnaha labada guddi iyo dhabar adayga ay muujiyeen intii lagu guda jiray soo bandhigidda cutubyada shanaad iyo sagaalaad ee dastuurka iyo warbixinada faahfaahsan. Horey Villa Soomaaliya oo kaashanaysa baarlamaanka dalka ayaa ku guulaysatay in wax laga bedelo afarta cutub ee ugu horeeya dastuurka, taasoo keentay qayladhaan weyn oo ka timid mucaaridka iyo labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland oo si weyn kaga soo horjeestay qodobada wax laga bedelay. Tallaabadani kale iyo iskudayga haatan la doonayo in lagu sii wado wax kabeddelka qodobada dastuurka ayaa uga sii dari kadha xaaladda murugsan ee siyaasadda Soomaaliya iyo khilaafaadka gudaha. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay ku guulaysatay inay kala dirto kooxo qowlaysata oo qaab suuq madow ah ugu tagrifali jiray awoodda iyo hantida shacabka. Madaxda ugu sarreysa wasaaradda, sida wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Mudane Maxamed Faarax Nuur, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha, ayaa tan iyo markii ay la wareegeen hoggaanka wasaaradda gaadiidka waxa ay ballan qaadeen inay meesha ka saari doonaan nidaamyadii hore ee u oggolaan jiray ku tagrifalka awoodda iyo hantida dadweynaha dadka Soomaaliyeed. Kala dirista shabakadaha musuqa, wasaaraddu waxay si geesinimo leh ula tacaashay kooxo si joogta u caadaystay inay wasaaradda u beddelaan suuq madow oo lagu kala iibsado agabka muhiimka ah sida taarigada baabuurta iyo shatiyada laysinka wadista gawaarida, kuwaasoo dhab ahaantii ah adeegyo qaran oo shacabka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.